Ganacsatada yaryar ee maamulka Wajeer ee waddanka Kenya ayaa sheegay in hindisay sharciyeedka maaliyadda ee baarlamaanka Kenya uu ansixiyey ee kor loogu qaaday canshuurta uu culays badan saaray, xilli ay ganacsatadani ka cabanayaan qiimaha maciishadda. Ganacsade dhaqdaa digaaga ayaa dowladda ka codsaday in ay siiso dhaqaale si kor uu ugu qaado dakhligiisa. Wariye Axmed Xuseen ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Wajeer.
Nuurdiin Ilyaas Jaamac waxa uu isku diyaarinayaa inuu iibiyo ukuntiisa. Waxa uu dhaqashada digaaga ku jiraa muddo ku dhow 4 sano hadda. Nuurdiin ayaa ka mid ah ganacsatada tirada yar ee ku dhaqda digaaga magaalada Wajeer ee waqooyiga Kenya.
Halkan inta digaag uu joogto cududu haddaan idin sheego, inta dhali aanu diiqa aan ku jirin waa 600. Diiqa markii lagu daro waa adi 120 kale way joogaan. Marka alxamdulilah, waxaa kaloo noo joogaa digaagay kuwa yaryar oo ilaa iyo one month old eh. Waxaanu haynaa one week old kuwa eh oo hal usbuuc jiro. Anigu digaaga keliga ma iibino, waxaanu iibinaa fertile egg. Ukunta digaagana waa iibinaa oo caaditii cunitaanka. Ukuntii kale ee digaaga loo dhigayana oo hatcheryga waanu haynaa.
Maalin kasta waxa uu soo ururiyaa ilaa 20 saxaraad oo ukun ah. Nuurdiin hadda waxa uu doonayaa inuu kor u qaado wax soo saarka, laakiin waxa uu sheegay in sharciyada cusub ee canshuuraha ay dib u celinayaan horumarka uu sameeyey.
Beeraleyda anaga waa ku noolnahay dabcan, digaaggiina wuu ku nooli, waayo digaaga raashinkiisi waa galeydii oo la shiiday, waa sunflower, waa wixii beerta ka baxay, waa raashinkii. Marka ayagu haddii kor loogu qaaday oo ma aragtay canshuurtii wax loogu daro, dee jawaankii misloorkii ay markii hore ay iibinayeen, kaba soo qaadba 3,000 oo shilin oo lacag Kenya ah ay iibinayeen, dee hadda wuxuu ku imaanayaa ilaa iyo 5,000. Marka ani hadduu 5,000 ugu yimaado ukuntii aanu qofka cratekii ukunta aanu ka iibin lahaa laga yaabo 300, dee asagana waxaanu ka iibinaya 500. Marka waxaa waye haddii xagga wax ka kacaan, taanadana halgan poultryga kor bay u kacaysaa.
Ganacsatada yaryar ee Kenya ee ku shaqaysta beeraha ayaa sheegaya in hindisa sharciyeedka maaliyadda ee 2023-da ee la ansixiyey bishii Juun uu culays badan saaray, iyadoo kordhinta canshuurta ay sare u qaaday qiimaha alaabaha bacrimiinta iyo ka hortaga cayayaanka, xilli beeraleyda ay la kulmaan caqabado badan.
Wixii maanta dadka ay fiirin karaan waa un beer. Beertani maanta waxay noqotay wadankii ay wax walbaba maarata hal canshuuro la dhahay, sida uu wadankii uu shilimaad uu ka hela. Tii waxay noqonaysaa marka wixii la soo saaraa nafteeda waxaa lagu soo saaraa beec sara. Beeci waxay lamid tahay marka in ma aragtaa wixii oo xaafadaha loogu baahnay, maalan camal barabarooniga, nyaanyada, wixii kulli camal in beec sara lagu soo saaro. Tii waxay noqonay dadkii abaar haysa, lacag jeebkooda ku jirin, raashiinkii ama xoolihii nacfiga markii iyada soo baxay oo beeraha ka soo baxay beec sara uu kusoo baxahaya.
Dowladda Kenya ayaa bilowday dhowr barnaamij oo loo kobcinaya ganacsiga beeraleyda ku nool gobollada kulul. Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa sheegtay inay dhaqaale iyo kaalmo kale oo dhanka farsamada ah siisay qaar ka mid ah beeraleyda.
Tababar badan baan u sameynay dadka beeraleyda, dadkii dagaag samaysadeen, dadkii hataa caano geel samaysadeen. Tababar badan baan sameynay. Tababarkii ka bacdi markaan sameynay, waan fadhiisanay, maxaa aragnay dadkan wata maxaa kalaan ku caawinaa. Maxaa aragnay qalab oo saacideynays oo enhance the productivity aspect intaan u yeel. So dadkii beeraley oo kale maxaa u keenay waxaa la dhahaa fertilizers baan usoo gadnay. Maxaan keenay baalihii lagu buufiya beeraha waan keenay.
Ganacsatada beeraha iyo kuwa digaaga dhaqda oo horey uu u saameeyey sicir bararka iyo abaarta ayaa sheegaya in iminka qarashka wax soo saarka oo sareeyay uu dib u dhac ku noqon doonaa wax soo saarkooda. Hase ahaatee, ganacsatada dhaqda digaaga sida Nuurdiin oo kale ayaa ka codsaday dowladda in ay siiso dhaqaale dheeraad ah si kor loogu qaado dakhligooda.
Hadda 600 waxaan iskugu celcelinahay waxaa weeyaan capacitygii aanu haynin, meelihii la gelin lahaa ka badan aanu haynin. Laakiin the moment hadda dee guryo kale aan u dhiso extension oo mise storekii raashinka la gelin lahaa hata aan u dhiso raashinka, markaa waan awoodaa inaan wax badan sameeyo, aan storagekii u helo, digaaga aan guryo kale u helo. Qof walba mise hay'ad walba mise cid walba u diyaar inay halkaa garab inaga siiso, waanu soo dhaweynaynaa.
Inkastoo ay la kulmaan caqabado badan, haddana ganacsatada yaryar sida Nuurdiin waxay ku dadaalayaan sidii ganacsigooda usii jiri lahaa, waxayna kordhinayaan dhaqashada digaaga oo u muuqda kuwa la jaanqaad kara isbeddelka cimilada.
Axmed Xuseen, VOA, Wajeer, Kenya.